Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad markaasi joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 10-ka Diseembar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal oo xilligan meel xasaasi ah maraysa, xilli laga cabsi qaba in rasaastu qoriga afkiisa ay ka baxdo. Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa xilligan isku hor fadhiya deegaanka loo yaqaana Heemaal, iyadoo xilligan halkaasi laga soo warinaya xaalad colaadeed oo aad u adag, xilli saacadihii ugu dambeeyey odayaashii beelaha Samaroon ay afka qaylo ku shubteen, sidoo kalena ay shaaciyeen in ciidamadii Somaliland saldhigyadii ay ku lahaayeen markaasi gobolka Awdal, gaar ahaan dhanka xeebta iyo sidoo kale xuduuddaba, ay soo banneeyeen, iyagoo markaasi isaga dhex baxay beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxa ayna darbanayaan gurmad degdeg ah oo ay ka dalbanayaan beelaha Samaroon ee ku sugan Boorama.
Xukuumaddii Somaliland ee ka tirsanayn waan dhaliilanaynaa, waan dhaliilanaynaa mahayne, waxa ka soo socda waa la wada ogaan doonaa. Waxbaa ka soo socda. Ciidamadii dib baa loo soo celiyey, xuduudda la geeyey xerooyinkoogii.
Lahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda? Intaas waan ka sii digayn. Shirqoolkii iyo dabinkii loo dhigay beesha Samaroon hadda ayay ku dhacday. Somaliland ciidankeedu shacabka Samaroon way laynayaan, iyagoo jabhadahoodii wata, Habar Jecle jabhadeedii iyo jabhadihii mataqaana la qarameeyey wata. Shacabka Samaroon ee ku sugan Boorama way u xoog wen yihiin, way xasuuqayaan, way laynayaan, balse xuduudaha ay sheegtaan ma difaaci karaan. Samaroonna waxaa la yidhi: idinkii Ciise waa isugu kiinfaatixaynaynaa, ama heshiiya ama isdila, annagana xasuuqii Boorama waan ka dhex dabaalanay. Wabilaahi towfiiq. Nin iyo xabaashiis loo kala teg. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa wiilasha Samaroon maanta waxay iyagoo boqolaal ah ku xidhan yihiin magaalada Laasacaanood, iyagoo difaacaya Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Bal u fiirsada, oo sistamka Somaliland difaacay, qaybtoodna waa ku leedeen oo waa ay jiiteen, laakiinse iyaga sistamka Somaliland uma awoodo in uu xuduudda dhanka Ciise uu ka difaaco. Barkeese wuxuu awoodaa in jabhadaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis inta soo kaxeeyo oo Boorama dul dejiyo, uu iyaga laayo oo uu xasuuqo. Markhaati waxaa ka tihin afartii nin ee ugu dambaysay ee jidka loo galay inay ahaayeen afar nin oo Habar Jecle ah, saddex Soolomadow ah iyo nin reer Daahir ah, kuwaas oo ka mid a jabhad beeleedyadii la baxay SBB ee ayaantii dhaweytu uu Ciro qarameeyey. Adkaati war muuqaalkan iga fogeeya oo sheergaraya, meel dheer naga gaarsii. Soo dhowaada dhammaantiin. Laba muuqaal baan idinla wadaagay. Muuqaalka hore waa ciidamadii beelaha Ciise oo markaasi kolonyo ah oo muuqaal duubay kuna wajahan Boorama. Muuqaalka labaadna waa odayaashii Samaroon ee la qalday, ee inta ubadkoodii la xasuuqay la yidhi: ordaya dhankaasi Ciise aada iyo Saylac difaaca, oo afka qaylo ku shubtay kadib markii galabtay jiidihii oo dhan ay soo banneeyeen maleeshiyaadkii jabhadda Buurta Gacanlibaax, saldhigyadii oo dhanna ay la wareegeen ciidamadii beelaha Ciise oo xilligan halkaas isku taxay. Beesha Ciise waxay dhul ballaaran ku leedahay deegaankan gobolka Awdal, ilaa iyo Xiirad, ilaa iyo Lughaya, ilaa iyo Saylac, saasay u taxan yihin. Ceelgaal, Caashacaddo, maanaa tirin karaa, waa deegaan saas u taxan wey. Intaasoo dhanna xaalad colaadeed ayaa la guddoonsaday, iyadoo xilligan la arkayo dadkii shacabka ahaa oo deegaanka isaga baxay. Maleeshiyaadkii jabhadda Buurta Gacanlibaax markay arkeen xaaladdu sida ay tahay ayay aaggii soo banneeyeen. Waa niman mushaarkooda ilaashanaya. Xogo sirdoona aan helayana waxay xaqiijinayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu Ciro la hadlay, Cirana uu ogolaaday in uu isaga soo baxo, ciidankiisana uu ka soo saaro deegaanka. Hadda ogaada, Ciro.
Wuxuu ahaa ninkii laayay shacabka Boorama isagoo ka amar qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Nimankii Samaroon saasaa lagu riyaa. Maalintii horena waxaa loo laayay amar ka soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle isagoo Cira raaligelinayo. Maantayna waxaa looga soo saaray dagaalka iyada oo uu Ismaaciil Cumar Geelle raaligelinaya baa ciidankii ay uga soo baxeen. Tala waa ku caddaatay, waxayna hadda beelihii Samaroon leeyihiin: war yaan la ina gaadin, war dhiiqan dhexda uga jirnaa, war waana la shirqoolay, wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. SNM annagoo iska horruudnay lasoo weerarnay 91, haddana in la gaadaan ka baqaynaa. Waa waray baroorta baroortaa yeertay belalaarka odayaasha fariimaha ay dirayaan.
Xukuumaddii Somaliland ee ka tirsanayn waan dhaliilanaynaa, waan dhaliilanaynaa mahayne, waxa ka soo socda waa la wada ogaan doonaa. Waxbaa ka soo socda. Ciidamadii dib baa loo soo celiyey, xuduudda la geeyey xerooyinkoogii. Maanta ciidamo hubaysan oo Diridhabe iyo Biki ka yimid iyaa jooga oo gala hadda saacaddaa la jooga oo ku nool, waa la arki doonaa. Waxaan si khaasa ula hadlayaa salaadiinta Gadabuursi: war hana hoosaasinina, waa layni hoosaasinayaa. Ka baxa sheekada, abaabul gala, abaabul gala, difaaca dalkiina u soo dhaadhaca, Boorama ka soo baxa, jooja waxaad wadiin iyo shirarkaad ku jirtiin. Dhallinyarta iyo dumarka ha hoosaasinina, soo dhaqaaqaan ini leeyahay, amar baan ini siinayaa, ha la soo dhaqaaqo, xeebaha la yimaado. Halkaa baan shirar iyo abaablow ka galaynaa.
Maanta waa 91-kii, innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Tii bay u eg tahay maanta. Haddaad waxa ku soo mara wax ku qaadan weydana waxbala'aan baa tahay. Meel walba kambalkaa loo soo fadhiista. Dadkaagiina Saylac bay joogaan. Dadkii u gurmadayna waa ti magaalada ka baxa la yidhi. Waa gobolka Awdalun hadda waxa magaalada ka baxa lale.
Halkaa markay joogto, aaway kuwii nagu lahaa hadda dadka la xasuuqay ha la aaso, marka hore aan Saylac isku shubno, markaan Saylac ka soo jeesanno baan aadaynaa Somaliland? Ha idan difaacdo Somaliland, ha idan qaado Ciro, ha idan qaado Ciro. Ciidamadiisu waxay layn karaan shacabka Boorama, waxay sniper ku toogan karaan shacabka Boorama iyo xataa jabhadaha la magac baxay SBP iyo G36, laakiinse beelaha Ciise iyo Jabuuti uma babacdhigi karaan. Xuduudaha ay sheegtaan lama difaaci karaan. Raad arooryaad raacdeen, waana ka digay, waana ogaa in laydin shirqoolayo, in dabin laydin dhex galayo. Shalayna ogolaanshaha Ismaaciil Cumar Geellaa laydinku laayay, maantayna ogolaanshaha Ismaaciil Cumar Geelle uga soo baxay Ciro, jiidahaas ciidankiisu uga soo baxay, idinkii Ciisena. Haddaba halkaa markay joogto, marka kooxdii ku talisay in dagaalkaas la aado waa inay talada u soo celiyaan dadka Samaroon ee waxgaraadka. Intaysan xabaddu bilaaban waa in ay nabad ka raadiyaan beelaha Ciise. Waa in la ishor fadhiisto, la heshiiyo. Waxa isku kiindiraya waa jabhad beeleedkaas SNM. War waxa isku kiinlaynaya waa iyaga. War waxa buuggaa saddexda jeer ogolaaday oo marna diiday waa iyaga. War waxa shacabka Boorama ku laaya waa iyaga. War waxa hadda yidhi dagaalka Ciise iyo Samaroon ha noqday aan ka dhex baxno waa iyaga. Ciise iyo Samaroon wixii waxgarada oo ay fahmaya waa inay isku yimaadaan intuusan dhiig daadan lana hesho. Ilaahay galabta waxaan baarayay taariikhda beelahan. Saad wada socotaan, deegaanka Soomaalidu beelaha oodwadaagta ah waxaa ka dhexeeya colaado soo jiidamaya muddo dheer iyo ciriqyo dhexdooda ka jiro. Ma rabo inaan dhex galo, waan ogahay waxaa ka dhex jira deegaan kasta oo Soomaaliyeed. Xataa ma ahan qabaa'ilo kala fogfog, ma ah laba reerood oo ehela oo xataa isku jifi hoose ah waxaa dhex mara badanaa dagaallo sokeeyo oo dheer, muddo dheer socday ama boqolaal sano soo jiitamay. Waan ogahay, ma rabo inaan dhex galo, taariikhdooda ka sheekeeyo ma rabo, laakiinse waan ogahay, waan la socdaa, waan indhaindhaynaya, waan soo baaray. Xiisaddan markaan ka hadlay baan soo baaray. Hadday joogtaa, hadda ma rabo dagaal sokeeyo inuu dhaco, waan ka digayaa. Ma doonayno, ma ogolin. Walaalayaalow, tolow colka jooja, tolow colka jooja, waa la isku kiindirayaa. War munaafaqa dabka shidaya waa Cira Garbajikin. War munaafaqa dabka shidaya waa ilmahaas, waa odaygaas buurta Gacan Libaax ku jira. War waxa reer Boorama laaya waa isaga.
War yuusan isku kiin dirin, war yuusan isku kiin layn. War waxa hadda Samaroon dhiiqada dhex geliyey ee uga baxay waa isaga. War waxa hadda Samaroon furmihii u soo bandhayay waa isaga. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka daaya, war ka daaya, war talow colka jooja. Halkaas markay joogto, markii waxaan ku soo gunaanadayaa nimankaas Samaroon waxay noqdeen Warsangeliga Hartigoo kale noqdeen. Markaan leeyahay ma ahan gef, anigu aan u jeedo beelaha Warsangeli iyo beelaha Samaroon, laakiinse Samaroon iyo Warsangeli nimanka la yidhaahdo ee Harti waxaad moodaa in meelaha qaar ay iska shabahaan. Isin ma leh oo sarkaal ma leh oo waxgarad ma leh oo qof u taliya ma leh. Waa la kala jiitay, dhinacyaa kala jiitay, dhulkoodii baa la boobay, iyagaa hadba dhan loo jeesanayaa. Waxay noqdeen haanlay haruublay, haanlay haruublay baa maqli jirta, reer miyigaan ka maqli jiray baadiyaha. Haanlay haruublay bay noqdeen. Maqli jirtay haddaadan tashan waa laguu talinayaa, sidii bay noqdeen. Hadda justinow beesha Samaroon waxaa adeegsanaya Cira Garbajikin baa adeegsanaya, jabhadda Buurta Gacanlibax baa adeegsanaysa. Odayaashoodiiba inta lacag la siiyey baa la yidhi kama hadli kartaan xasuuqii Borama, dadkii aan laynay kama hadli kartaa, ordaya Saylac isku shubaa la yidhi. Haddana waa looga soo baxay. Waa meesha aan kaa leeyahay qofka hadduusan tashan waa loo taliya. Hadda nimanka Samaroon hadduusan Ilaahay u cawil celin oo uusan dhallinyaradaas hadda kacdoonka bilowday aysan dad ka soo dhex bixin oo aysan dadkaasi jihayn, ayaga xaalkooda waa ku daayay. Laakiinse beelaha Warsangeli waxaanoo kalea ku soo socda. Xaaladda hadda reerahaas maanta ay ku sugan yihiin oo sidii dhagaxii hadda meel loo dilindilaynayo baa idinku soo socota. Tashada, tashadan idin leeyahaa. Maalina Somaliland ha ahaanina, maalina Puntland ha ahaanina, maalina Laasacaanood ha jooginina. Ninkaan tashan waa loo talinaya. Waxaan halkan ka ammaanaya oo ka bogaadinayaa beelaha Dhulbahanta. Runtii waxaad ku jirtaan bogcad halisteeda leh. Waa diideen walow aad marteen xaaladdan oo kale, way mareen laftigooda. 15 sane waxay ku jireen tii bay ku jireen tii ma maqli jirtay bay marna Gorowe marna Hargeysa taagnaayeen. Iyagii la isku baabaashay, iyagii la isku laayay, aakhirkii waa israaceen. Xariggii waa haysataan gacantiina, wiil yar ayuusan idiin talin. Taladiinna waad haysataan, tashada, bartiinna iskaga haya. Soomaaliya waa u jeedtaan, Samaroon iyo Warsangeli tusaalaha lagu qaato waa u jeedtaan, waa u jeedtaan. Dowlad difaacaysa mala maanta Samaroon oo dowladdii iyada allaysay, kuwii dowladda u sheeganaya iyagaa laayay. Dadkii ehelka ahaa oo dariskooda ahaana waa lagu diray. Iyagoo la xasuuqay baa halkaa loo jiheeyey, iyagoo la laayay, carruurtoodii la laayay baa la jiheeyey. Tashada, tabtiinaas ahaada, waa tashateen, go'aan baad gaarteen, yaa wixiina laydinka kala dhantaale. Waa inaad dad gows dambeeda aad yeelataan, waa inaysan taladiinnu baahin. Taladiinna maantay sida ay tahay sii adkeeya, midnimadaasaad wax ku tihiin. Haddii kale xaaladdii aad ka soo baxdeen ee ahayd waa lagu muransan yahay baad galaysa. Beelaha Warsangelina waxaa meesha ka dhacayo caawa ka taagan Awdal cashar ha idiin noqdaan. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi ku hoos jirana waa inuu tashado. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo caawa dulmi ku hoos jira waa inuu tashado. Laakiinse aniga hal midaan qiimay, Soomaalida koonfurta big deal ma wax weyn ma ah, laakiinse bogcaddan waqooyiga Soomaaliya dadka ku nool waa bogcad halisteeda leh. Hadduusan qabiilku ama reerku uusan tashan, wiil yaraa u talinaya ama gora waa lagaaga talinayaa oo waxaa sidii ari daabaxa lagaa gadgadayaa Hargeysa, ama Hargeysa inta lagaaga taliyo baa dadkaaga la laynaya oo madaxa loo soo duubanaya. Waxay tala u taallaa marka aan afka ku ballaariye Warsangeli, Dhulbahante, Samaroon iyo Ciise. Reeri waa tashaday Dhulbahante, Ciisena dhankeeda Jabuuti buu xigaayo, isaguna dee waa niman hal ugaas ka amar qaata nabad iyo colaadba, iyaguna taladooda meel buu u taal. Laakiinse waxa baalkaa biyaha ah oo caawi xaaladdu mataqaanay lala yaaban yahay oo hadba dhan loo jihaynayo waa Samaroon iyo Warsangeli.
Ilaahay mataqaanay tawfiiqda haydan waafajiyo. Dadka laguma digto, ku digan mayo, annagu wixii talaabaan siinaynaa. Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiyo. Runtii xaalad waxaad ku sugan tihiin mataqaanaaye aan aad uga qalbi jabsanahay, aan aad uga murugaysanahay. Waa ii simantiin labadiinuba, weliba nimankan Warsangeli baa habeen xiga, laakiinse labadiina dad Soomaaliyeed ay tihiin. Xaalad adagaa ku jirsantiin. Dhibtuna wax kale maaha, gudiney imaad goyseen bir hadduusan gabalkay kugu jirin. Ismadii baa wanaag idinkaga dhacay, bale lama oran kare, ismadiinii wanaag baa ku dhacay. Labadii isma Warsangeli iyo Samaroon Ceerigaabo intay tageenba waxay isla sawireen cir. Waa nin Isaaqoo raba inuu dhaho dunida ka gado Laasqoray ilaa Lowyacaddo waa Somaliland bay isla sawireen. Caawana waa kana kii Warsangelina waxaa loo fadhiyaa waqadariye iyo shidan baa loo fadhiyaa. Kii Samaroonna caawa waa kana. Walaalayaalow, arrintaasaan iyadana ku daraya, qodobkaas ku taakiidinayaa. Bal idinkuna taliyo oo arrintaas saddex xaal halka uu marayo maxaad ku talin lahayd? Bal taladiina idinkuna ila soo wadaaga. Runtii labadaas reeroodan ha loo duceeyo. Waa inay wax ka bartaan deegaanka xaaladiisa, mandaqada waxa ka taagan xaaladooda waa inay wax ka bartaan. Haddaysan baran oo aysan cashara ka baran oo aysan go'aan meel dhigan oo aysan qurbajoog iyo qolqoljoog iyo ganacsato iyo aqoon-yahan aysan isku imaan oo aysan tashan, wallee iyo billee, wallee iyo billee, ma reer Warsangeli iyo Samaroon la dhahay baa jiri jiray baa laga sheekeyn doonaa. Anigu waa idinla hadlay, dad tolkay ah baa tihiin, xumaan idinma qabo. Waxaan ogahay waxa aad ku dhex jirtaan baan ogahay. Warsangelina waxa Samaroon caawa haysta baa ku soo socota. Aad baan idin.